Dhegaystayaal, sannado hore barnaamijyo VOA-da ka baxay sidaan ku soo qaaday, waxaa jira qayb idil oo maansada Soomaalida ka mid ah, suugaanteeda guudna meel sare kaga jiri jirtay. Waa maansada ku saabsan ammaanta iyo tilmaanta fardaha. Waxay ahayd maanse bulaashay waayihii nolosha xoolraacatada Soomaalida uu meesigaasi tiirdhexaadka u ahaa, ee ninkii mid ama laba wanaagsan ka yeesha ay dana badan u qumi jireen. Danahaasoo ay ka mid ahaayeen inuu gaadiid ka dhigto oo meeshuu rabo uu si fudud ugu gaaro, intuu ku duulo inuu geel ku soo qaado, sidaasna uu saboolnimada ku sagootiyo, iyo inuu ku xaragoodo oo maalinta geedka shir lagu ballansan yahay uu yimaado isaga oo ku jooga sange ama geeye qurux badan, si wacanna uu u soo shaqlay. Sidaa darteed si aan la malayn karin ayay dhaqashada fardaha ugu mintidi jireen. Jacaylka ay u qabaan si ay u muujiyaanna, raggii gebi jiray waxay marar badan fardahooda ku masayn jireen walaal ama wiil iyaga laga soo gooyey. Waxaa taasna tusaale u noqon kara faraskiisii Weyrax geeraarkii Raage Ugaas uu ku tilmaamay ee uu ku ammaanay tuduc ku jiray ee uu odhan jiray: "Meel weyrooqtan coljoogo oo warmaha la isku ridaayo, wadnahan ku kabaaye wiiluu eebba isiiyiyo ma walaalkay ruma." Sayid Maxamed qudhiisuna geeraar uu ku ammaanayay faraskiisii Walhad waxaa ku jiray tuduc ujeedda ahaan aan kaa Raage ka fogayn oo ahaa: "Waldhacooyinka hoosiyo waraqiisa sudeenkiyo wejigaan u subkaaye ma wiilaan dhalayba." Si aada ayay raggu fardahooda u daryeeli jireen, maxaa yeelay waxay u ahaayeen qalab dagaal. Sidaa darteed bay u ilaalin jireen siday askartu hubkeeda u ilaaliso ee waagii baryaba ay indhaha ugu hayaan badqabka qoryahooda iyo qalabka kale ee barba gacantooda la geliyo, maalin baastana loo washaray. Xilliyada aaranka ah intay wan u qalaan ayay baridiisa ka durduuri jireen si aanu u weydoobin. Ninkii ay suuragal u tahay intuu aroorka uga bo'o ayuu guriga ku waraabsan jiray. Xagga daaqana, dharaarta oo qura geedaha uu daaqo kuma ay hallayn jirine, habeenadii saqda dhexe intay la baxaan ayay miri jireen. Habeenadaas oo kalena inta uu miranaayo ayuu maansayahanku la hadli jirayoo gabay ama geeraar kula sheekaysan jiray. Halkaas bay ciddii u dhaba gashaa ka garan jirtay timaadada waxa uu damacsan yahay iyo reeraha uu maagan yahay in dhowaan uu ku duulo, isaga oo isku hallaynaya xoogga iyo adkaysiga faraskiisa hebel ah. Faarax Xasan Cali oo Faarax Afcad lagu naanaysi jiray wuxuu ahaa gabyaa hilaada bartamihii qarnigii 19aad uu magaciisu aad Soomaalida ugu dhex faafay, isla markaasna colwadeen ahaa. Wuxuu lahaan jiray sangahaadda wax la qaybsada oo Xamar Cilaan lagu magacaabi jiray. Indhawaanaba isaga oo haddaba ku tashanaa mar aan fogeyn inuu u aaro niman ay ilmo adeer ahaayeen oo midba mar la dilay, ayuu habeenkii dambe faraskii mid u kaxeeyey. Saa waa loo dhabagalay. Dhallinyaradii reeraha ayaa geedaha ugu gabbatay. Waxay rabaan kollay waa gabyi doonaaye inay ka ogaadaan halka uu maagan yahay. Haddiiba siday filaayeen ayaa dhacday. Isaga oo guudka u saraaxaya ayuu faraskii u gebiyey. Dabadeedna kolkuu carrabaabay magacyada nimanka uu aarkooda ku tallamayey ayaa la gartay meesha uu warmaha u rabinayo. Wuxuu yidhi: "Axmed Weyd xanaaniya tolnimo wowga xaad go'aye, uma xeeban geeyada sidii Xaashi loo dilay ee Carabow hadday ku xijiyeen xays gubow da'e. Ximan nimanka joogiya intaan rag isu xaaraayo, baxawaadla xoolihiya intaan kala xaq siinaayo, xasuuqyada tantooxow intuu xanaf u yeelayo, intaan anigu xoog leeyahay xagashu laamayso, rabbi baa xisaab oge ma jirin xaqay u sheegteene, war waa xuladadeennii waxay ku xarragoodeen." Dhammaadka gabayga ayuu faraska kula talinayaa in cawska uu si fiican uga dhergo, maxaa yeelay waxaa ku soo aadan dagaal culus oo lafta mooyee ay luddu kaga idlaan doonto, waase weerarka iyo rogaalka uu la maagan yahay ee uu ku wiiqmi doono. Wuxuu yidhi: "Xidaysane xariir baa tihiyo neef la xoogsadaye, xaabxaabi geedaha adoo xoodan baad mariye, xamashkaaga daaq waxaan qabaa xaran fududayn." Gabayada caynkaasa ee maansayahanadii hore ay fardahooda kula sheekaysteen waxaa malahayga kuwa ugu caansan ka mid ah tixdii Nuurjiir uu kula hadlay faraskiisii Caynab markuu u tabaabushaysanayey inuu u aargudo Cali Dhanoo Ina adeerkiis ahaa nimankii dilay. Wuxuu yidhi: haddaan Caynabow col iyo guluf caata kugu raagin, waxaad coodba weyn tahay haddii aadan caday ka dhuubnaanin, haddaan maydku cagahaaga iman sida cagaar seexday, cadni quuta mooyee, haddaan caaran laga dhaaran, haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto sida laga calool qabo, haddaan Cali ka weynaanin, canduu aabbahay dhalay, haddaan dunidu ceeriyoomin. Cabdi Fadal nin la odhan jiray ayaa isna wuxuu lahaa faras Maydal la yidhaahdo oo uu aad u jeclaa. Habeenkii dambe ayuu isaga oo miraya wuxuu u tiriyey gabay abaalsheegada, wuxuu ugu abaal sheeganayo sida wacan ee tan iyo markuu yaraa uu dhaqaalayntiisa isugu howlay. Hadduu ceesha tago sida aan loo horine uu haddiiba uga cabbo mid isaga gaar loogu qoday. Jiilaalada qaarkood sida aanu uba aroorine uu guriga ugu waraabiyo, iyo siduu wananka naaxay uga subagsiiyo ilaa uu wada dhalaalay, luquntiisuna intay fiday ay luqun libaax u ekaatay. Wuxuu yidhi: lur miyaanad arag Maydalow waxa dalleeleelay, weli ceel miyaan lagugu labin adiga oo leecsan 6 bilood miyaad haamihii laasin ku ahaatay? Ma meel dhaanku laba soo dhaxaan kugu ladaabsiiyey? Koramada miyaan kuu larbiyo labacyadii kaarshe? Ma 8 jir baan kuu legdood laacday beridiisa? Lubbigaaga oo idil miyaa wada ladaadiyooday? Fanka ladan, lafaha araxda iyo laxamka hooseeya sida aar laxaadsaday miyay luquntu kuu baacday? Lamaadhiina iyo xariir la isku wada laagay larka kuguma daayee, hurdada ma isku kayloohday? Lagga miyaan ku geliyaa sidii welad aan laab raacay? Hashaloola luul iyo idiin sidigta laanraabi lista geela subaxii miyaan ladana kuu raacsha? Ugu dambaysta wuxuu faraska ku leeyahay: Maydalow, dagaal ba'an oo aan la isaga turi doonin ba igu soo fool lehe, ma isku kaa halleeyaa mase waad igabi doontaayo? Eegaba waan kaa maarmaa inta aanan goobaha dirirta ku ceeboobin. Wuxuu yidhi: lafta dhabar kob la isaga jabo oo rag isku leeleelay, ma ku laaliya halkan Maydalow kugu listaameeyo, mase waan ku lumiyaa intaan ludh iga kaa gaarin? Wax la wada yaqaan bay ahayd in markii muddo la joogaba faraska inta wan loo qalo beridiisa laga subag siiyo. Hase ahaatee Cabdi Fadal wuxuu tixdiisan ku sheegayaa wax isaga ka hor aanan gabyaa kale ka maqal, oo ah intuu dhowr halaad isugu soo liso in sida marti loo xiisa qabo uu falanfalxoodka hareerada Maydal ka waraabin jiray. Hasha loola luul iyo idiin sidigta laanraabi lista geela subaxii miya ladana kuu raacsha. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.